Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ku soo dhowaada deegaan qurux badan oo aan maalin dhan iska joogay. Deegaankan yar maalin dhan ayaan ku qaadannay oo aan mar seexananay, mar aanu hilib cunanay, mar aanu liin cunanay. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii halkaa, ninkii halkaa nagu casuumay ee neefka adhigaa noogu qalay ee beertiisa nagu soo dhoweeyey. Beertan yar waxaa ku yaalla qaad, waxaa ku yaalla liin, waxaa ku taalla khudro badan baa ku taalla. Anaga kolkaa maalin dhan ayaa halkan ku qaadanay. Meeshan inaan wax ka duubo ugumaan talagelin markii hore, laakiin markaan duhurkii qadaynay ee aanu geed iska seexanay ee aanu nafta dejinnay ee aanu moobilkii iyo khadkii iyo internetkii aanu ka yar nasannay, maadaama meeshu yar godantaho khadkeeda iska yar culusyahay, aanu ka yar nasannay, ayaan casarkii intaan kamaradayda yara qaatay, sidii caadada ahayd baan meelaha iska soo yar sasawiray, iska soo yar duuduubay. Waayo anu mar kasta oon meel yaroo qurux badan amba aan deegaan booqdo, waxaan jecelahay inay dadku ila arkaan meesha yare aan tegey amba waayo safarada aanu galno ee dhaadheer waa qaar dhib badan oo safarku sidiisa hore ayuu u dhib badan yahay oo qadci minanaar lagu sheegay, qayb yaroo naarta ka mida Ilaahay noogama dhigay. Haddana waxaa ugu sii dhib badan qofka is yidhaaha isagoo safraya, safarkaaga wax duub oo dadka wax la wadaag. Kaasina wallaahi qofku dhibta uu maro haddaad ogaan lahayd muuqaalka qofka waad xaqiisaad u siin lahayd oo waad u sheer garayn lahayd oo meelahaasaad ka ridi lahayd, laakiin adigu aayar baad iska daawanaysaa ayaa laga yaabaa. Laakiin qofkani wuu dhididay. Maalin weydoo waxaan arkay aanu Bulaxaar tagnay iyo tii naga gaadhay kulaylka iyo xilligaan wax duubanay, wallaahi annaga macal nooc kale u ekaantay. Marka aan ku noqdo deegaanka yaraan joognay, deegaankan yar ayaan mar dooxa iskaga dhaadhacanay, dooxaanu kusoo tukannay, geedkaanu ku tukannay, dhinaca kalean beerta u dhex qaadnay. Meesha yarna haddaan idiin sheego horta ma foga, waa gobolka Gabiley meel ka mid a, amba Hargeysiya Gabiley ba udhexaysa. Waa inta Hargeysiya Gabiley udhexaysa oo aanu maalin dhan iska joognay geedaha harka qabow ee raxmaadkii Eebbe helay, raxmaadkii Ilaahay qaboojiyey. Waxaana xusid mudan dee dhulkani in yar ka hor abaar buu ahaa, sidana mu ahayn, indhuhuna may qabanayn, kamarad umaad soo qaadan, kamarad sheegaysa geeda harsataad ka diideysa, laakiin dhulka roobka helay ayay saa noqoto, indhuhu qabanayaan oo shimbiruhu jiqjiqdahayaan. Marka horta dhulkeenna waxaanu leenahay, wallaahi waan kugu dhaaranaya, dhulka ugu qurux badan ee qaaradda Afrika ayaynu leenahay, laakiin innaga ayaan u soo jeedin. Dhulkeenna dooxyaa wada mara. Iminka halkan doox baa mara, dooxaa biyo badan baa mara. Biyaha haddii la xidi lahaa waxaa laga yaabaa in mar kasta cagaar ahaan lahaa dhulkani. Sidoo kale waxaa meeshan ku dhow balley weyn oo na ballaygaa markii hore aan anoo bilaa kamarada baan iska tago aanan ka dhacsanayn, laakiin mar dambe aan sawiradan iyo fiidiyoda aan duuduubay. Marka waa deegaanka yare qurux badan. Dhulkeennu waxa uu leeyahay meel kashii aad u dhaqaaqdo ama marka roobku helo wuu qurux badan yahay, laakiin xilliga roobka, laakiin xilliga bilaa roobka ayuu dhulkeennu yar, inta aan buuraleda ahayn, ayuu yar cawlnaadaa. Laakiin biyaha badda gelaya eed soo aragtay inaynu soo duubnay ee biyaha badda iska tegaya, haddaynu wada xidhi lahayn oo biyo xidheenna yaryar samayn lahayn, waxaynu noqon lahayn dhul ka mida dhulalka ugu cagaaran geeska Afrika. Meesha yarna waa beerde. Meel aan beer ahayn baa beer lagu sheegaa oo inta lasoo ooday dee macnaha beera, laakiin beerta saxdii waa inay ku taallaa dhir lagu tabcay sida liinta iyo cambaha iyo wixii dhir lagu tabcay waa inay ku taalla. Halka yar waa beer lagu tabcay oo waa beer baynu odhan karnaa dee. Meelna waa beer ku sheeg, meelna waa beer. Halkan waa beer ay ku taallo dhirtii dee la manaaficadsanayay. Weliba xagga ay naga xigtoona meela gaadhin sida jaadkii oo halkaa ay ka guranayeen oona isaga duubin. Marka muuqaalkan yar haddii aad ka heshay, waxaan kaa codsanayaa inaad la sii wadaagto saaxiibada si aad anigana ii dhiirigeliso.